Inaan qiimeeyo. Waxaan la hadla hooyadeed, waxaan la hadlay gabadhii, waxaa noo furmay wada hadal ayaa noo furmay oo ku saabsan kiiskaaga.
Waa garta.
Meeshaan waa markaad timaado meel weyn weeye, maxkamad weyn oo Soomaalida laga manage gareeyo. Saa darteed marka hore inaan isbarnaan rabaa. Waxaan rabaa kale inaan kiiska dacwadaada aan barto, inaan qiimeeyo bal wejigaaga markaan hadlayso, soo fadhiisano face to face oo body language aan ku akriyo qofka aad tahay.
Sax sax.
Sidaa darteed waxaan rabaa marka hore inaad igu bilowdo abtirsiga. Magacaaga muxuu yahay?
Ibraahim Maxamed Axmed aa la yidhahda aniga, ma garat?
Maxamed Axmed ayo?
Caglaab.
Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab.
Ah.
Aabbaha ninas male?
Aabey haa, Caglaab ku magac dheeri, Maxamed Caglaab.
Awowgaa ninas male?
Yaa naaneysta awowgayaa lahaa.
Waaya.
Aabbahiyaa wata marka.
Adi xagee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay Jubbada Hoose, degmada Kismaayo.
Xaafadee ka degan Kismaayo?
Kismaayo adigu hadda u dambayntii waxaan ka deganay Faanoole.
Marka reer Kismaayoodka ku yaqaanaan ila yaqaanaan ta?
Kismaayo dhan ma dhihi karo, laakiin xaafadda Faanoole waa laga yaqaanaa ilaa areadaas, ilaa adiga in badan oo xaafadda Kismaayo ka mid ah.
Waaya. Maxaa ka shaqayn jirtay Kismaayo markaa joogta?
Niyow, waxaan ka shaqayn jiray aniga xirfadeedu waxay tahay dukaan le.
Dukaanaa lahayd?
Haa.
Maxaa gedi jirtay dukaanka? Maxaa loo gedi jiray?
Waxaa lagu gedi jiray niyow bagaashka, sokorta, adiga dukaan macdaara, ma garat?
Weligaa ciidan ma noqoto?
Maya, weligay ma noqon, weligay ma noqon.
Weligaa qof mis dacweyseen?
Weligay maya, dacwad oo qof waxna dhex maya, adiga dee xoogaa xurguf digaal oo maogiya oo wax, laakiin dacwad kale oo macnaha aan meel isla tagnay ma jiraan.
Aawa aabbaha?
Aabihii waa xanuunsan yahay, Kismaayuu joogaa.
Hooyadaana?
Hooyadii way dhimatay, Allaha u naxariisto, Nairobiya ku dhimatay 18-kii March sanadkan.
Hadday dhimato hooyo?
Haa, sanadkan ku jirnay dhimatay, Allah u naxariisto, Ramadaanku 5 maraay.
Adiga qolamaad ta?
Ani waxaan ahay Majeerteen, Cusmaan Maxamuud Muuse Suldaan Maxamed Muuse.
Ismaan Maxamuudki maxay u kala baxaan? Meeqa ma kala taqaanaa mise reewaama iska tahay?
Cusmaan Maxamuudka intaan ka aqaano waa dhowr laf ay u kala baxaan: Caamir Maxamed, Ismaaciil Maxamed, Cumar Maxamed.
Ha, ma ku badan yihiin Kismaayo?
Aad iyo aad.
Wala Majeerteen badan miyaa Kismaayo degan?
Aad bay u degan yihiin Majeerteen, nooc kasta leh. Maxamuud Saleebaan, Saleebaan Maxamed, kor markaa ka qabatid lafaha kale waa dhooban yihiin. Harti markaa isku dhahday Kismaayo waa aad bay u joogaan.
Dadka waxay soo qorayaan inaad fadhiisato, inaad fadhiistina taagnaatee jecesha adi dooqaa teeta. Ninka ha fadhiistay leeyihiin.
Maxaa dhahay?
Mise taagnaashaa rabtaa teerta?
Aniga ma kala jeceli hadday wax dhibi lahayn, hadday aniga macnaha istaagayga aan la dhibsanayn.
Anaga dhib naguma hayso, waa dooqaaga waaya.
Macnaha leerkaan usoo yara dhawaanaya si muuqayga oo macnaha leerka ii qabto wejiga iyo madaxa, ma garat?
Ah, waaya, waxaad ii sheegtaa gabadha ilmaha ku dhashay yay tahay iyadu?
Gabadha ilmaha ii dhashay waa Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Aadan.
Waa ree aan dabatay gabadhaadu. Magaceeda maxaa la dhahaa?
Aadan dabato. Iyada waxaa la yidhahdaa Hilaal Ilyaas Maxamed, Hilaal Ilyaas Maxamed.
Reer Kismaayo ba ma reer Kismaayo iyadu?
Adiga waa ilmaha macnaha waxay ku askarigu ahaa sidaan macnaha aan dhag tahayo, ma garat?
Maya, iyadu ma Kismaayo ku baratay?
Odayga adeerkii.
Maxay ku baratay adiga?
Ani Kismaayaan ku bartay, iyaga Kismaayay deganaayeen. Waa un adiga haddee maamadii dadkii Mudugaa laga soo jeedaa. Marka waa laisku burburkii, adiga nin walbo odaga horta marka hore askari u ahaa, ilmaha meelo kala duwan waa inay ku dhasheen aan jeclahay. Ugu dambeyn waxay ku dambeeyeen dowladda markay burburtay Maxamed Siyaad Barre, Kismaayo, ma garad?
Waayo. Waxaan rabaa hadda inaa iga sheekayso. Gabadhaad qabta ninka gabadhaa qabta walaasheed ninkii qaba ee Cali Saleebaan ee aad dacwada ka tahay, weligii mis aragteen live?
Weligeen isma arag.
Waay. Weligiis ma arkin. Weligii telefoon ku ahaasheen?
Weligeen nolosheen isma arkin, nolosheen isma arkin.
Telefoon ku ahaasheen noloshiina?
Teleefon waan ku wada hadalna, WhatsAppka iyo toosbo.
Markii uu kiiskaa soo baxay ma ka dacwooto, ma u dacwooto, ma tiri kiiska gabadha waxaanay sheegaysaa gabadheedu?
Aad iyo aad, si 3 sano wax yar maaha.
Ma ku dhahda asaga muxuu kugu jawaabay?
Asaga wuuba og yahayba, wuu og yahayba. Aniga waana u sheegay, wuu og yahay. Waxaan idhi
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Wicitaan ay soo galay, raala. Waa u sheegay, wuu og yahay oo wax dagaalka wuxuu ka socday, waxay dagaalka iyaga u dhexeey, laakiin waaba u sheegay. War waxaan idhi gabadha waxaanay tiri in adeer Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan idhi in adeer gabadha waxaanay sheegtay adeena kula joogtaa. Waxaan idhi kula joogtaa, habaryarteed baadna qabtaa, dhowr iyo toban ka badan bay gacantiisa ku jirtaa. Waxaanay sheegtay niyow in adeerow see u aragtaan baan idhi hadalkaan idinka see u daranteen baan idhi, ma garat? Ma maqlaysaa, Daahir?
Ah, waa ku maqlaya. Waxaan rabaa inaad ku dhaarato in lagugu yiri ama gabadha kugu tiri ama qof kale kugu tiri.
Arrinka.
Yaa adiga horta marka hore yaa kugu yiri gabadha yay ku tiri nin oo naag qaba oo maxsi samaynaya muxuu yahay, yay ku tiri?
Waxay ku tiri hooyadeed, hooyadii dhashay, ii dhashay, islaanteeda iyada dhashay.
Adiga yaa ku sheegay?
Curud ku waa curud. Waa curud ku-xigeenkeedii waay.
Adiga warka yaa ku sheegay? Adiga warka yaa ku sheegay?
Hooyadeed, hooyadeed.
Waxaan rabaa haddaba inaad ku dhaarato inay hooyadeed kuu sheegtay in gabadhaada uu ninkaas gogoldhaaf la sameeyey. Inaad ku dhaarataan rabaa maxkamadda horteeda.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Aniga hooyadeed waxay tiri, Ibraahimow, gabadhii waxay i tiri, hooyo, gabar mi ihi, nin naa qaboo zinaysanaya muxuu yahay? Intaasay soo gaarsiisay hooyadeed.
Ma kugu wallaahi yaa inay
Diyaaraan u ahaa inaan ku dhaarto.
Ma kugu
Waa igu wallaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, anaa Ilaahay hortiis la hortegi doono maalinta yowma alqiyaamo.
Marka maxay isu bedesho hooyo marka hadday intaa kugu tiri?
I don't know. Waa midda adba soo saar, Daahirow, adba garo.
Waxaan rabaa marka hadda sheekada
Soomaaliya oo dhan ha garato.
Sheekada hadday noo bilaabanaysaa.
Maxaa?
Kismaayo goormay ka soo baxday?
Maxaa been igu kalifa? Ani islaanteeda maabo been ka sheega? Islaanteeda ma been ka sheega? Cunuga aan dhalay maan been ka sheega? Maxaa igu kalifayba horta marka u horaba? Laakiin waxaama jeclaa, Daahir abow, adoo raalli ah, waxaan jeclaa waxaan markay ii sheegaysay waxaan ka jeclaa inaysan ii sheegin.
Markii lagu yidhi gabadhaada bekre ma aha oo ninkaasaa la seexday, maxaa qalbigaa soo noqday?
Aniga ninkaasaa la seexday lima dhihin, Daahir, ma garat?
Haye.
Anigana gabadhan labadaas erey ay tiri, waxay tiri Ibraahimow, gabadha waxay i tiri gabar mi ihi, nin naa qabo zinaysanaayo muxuu yahay? Ani qofka xogtan isiinayo waa hooyadeed, waa islaantii ii dhashay cunugan. Yaa kaloo xog isiin lahaa?
Qofka ma xogtan ma meel kalaan ka keenay? Waa maya, waa hooyadii dhashay. Ma qof ka sokeeyo hooyada cunugan xogtiisa aan qaadan lahaa maa jirto oo xogtan ka xaqiiqsanaan lahayd ma jirto. Markaan haddaan la isyeelyeelin, aan qofka caqligiisa lagu cayaarayn, ma garan?
Ha soo
Ah, yaa isiin lahaa, Daahir abow? Wah, maxaa dadkii ka qaldan?
Marka magac may sheegin?
Maya, magaca iima sheegin. Ani iyagana waan ku dhahay maqrib, Daahir abo, waxa nin wax qarsanaya miyaha? Ani haddaanan wax la qarqarinayn, ani isagaan ku iri, war gabadha saasay tiri. Wuxuu ku dhahaa markaan saa dhaho, Daahir fiiri oo nool yahan, been maan ka sheegaa? Ninka ma dhintay, nin dhintay maaha ninka, nin nool waay, ma garat? Bismillaahi nin nool waay ninka, wuu nool yahay, xayi waay, wuu caafimaad qabaa, garaaduu leey, maskaxuu leey. Waxaan idhi gabadha niyow saan markay ku soo sheegtay, maxaa dareentaa iri? Adi naftigaa maxaa isku caddayn weysaa iri? Soo waxaa naftigaa xataa spirit maxaa iskugu yeeli weysaa iri? Oo macnaha aad kalsooni u samayn weysaa iri? Macnaha isagaa rabaa inaan dhiirigeliyo, ma ogtahay? Anaa igu jeedaa uu ku leeyay. Markaasaa dhaho yaabkii hayaa wuxuu yahay asagaa isku qalloocinaya. Ani maxaa iri? War gabadha magac ma sheegin, gabadha magac ma sheegin, adiga iska dhaaf, meel kale gabadha wax oga imaan karaana iri. Fiiri see ula hadlaa qofkan, ma qof xanuunsana? Fiiri, waxaa iri mahadow abbo, waxaa iri gabadhu meel kale wax kaga imaan karaana iri. Fiiri, adi ma aha inaad wax ku samaysid. Fiiri, wuxuu ku dhahaa anaa igu wadaa. Waa saasi, ogow Daahir, waa saasi, waana la dhaarin doonaa ya kitaabaan maraynaa aniga asaga. Wuxuu ku dhahaa anaa iga wadaa. War adi ma kaa wadiyaan leey. Fiiri, ninka waa u diidaa, sababtoo ah ninka agteeda xurmuu ku leey, inuu xurmada iska qaadan diidaayo, ma ogtahay? Waxaan leey war adi kuguma wadi, waa saas, ogow. Islaantiisu wayna maqlaysaa, dumaashidiis. Wuxuu dhahaa anaa igu wadaa. Waxaan leey inaan waxaan rabaa qanc. War adi kuguma wadi, ani magacaadana gabadha nooma sheegin, qof kalena ma sheegin. Waxaan gabadhii hoostaada joogtaa sheegtay, hooyadeedeena u sheegtay. Dadkan waa dad xidid ah. Niyow, maxaa adiga arrinkan inta culays kugu yeelan weysay? Wuxuu ku leeyahay anaa igu wadaa. Gabadhuu igu dhiibaa marka islaantiisa, gabadhan dumaashiday yah waa gabar sharfan, iyaduu igu dhiibaa. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay abaay, waxaan ka rabaa dadkii waxaan ka waayay. Fiiri, dadkii waxaan ka waayay ani midda dareenkii gelisa, Daahir, waxay tahay dadkii waxaan ka waayey gabadhii ma loo hadlayo. Ani hal bir qancin lahayd, hal xabaa wallaahi qancin lahayd oo magaca Ilaah maxay tahay dha halkaa gabadha hadday dhihi lahayd, waryaa Ibraahim, mi maqlaysaa? Haa, stupid baa tahay. Haye waryaa, gabadha habaryar aan u ahay, walaashay baa dhashay, gabar aan habaryar u ahay, walaashay ee dhashay, waryaa aniga gacanteeda ku jirtay, ma waxaaseeto ma loo quuraa horta? Hadday i dhihi lahayd, Daahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo magac Ilaah inaanan dib dambe aan oga hadleen, ma garad? Dib dambe ugama hadleen. Marka fiiri, meesha waxaan waaya mas-uuliyaddii gabadhii wax ka hadlaaya male labadoodii. Gabadhana waxaan dhaha adise u aragtaan leey, waxaan ka raadinaa hadalka hadda aan sheegaya inay dhahdaan rabaa, intaas bas aan qancaan rabaa. Waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadan, waxay ku dhihi, fiiri tahay, waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadan. War ninkan kama wadi, ninkaanaa dulminaysaan ee ku leed. War ninkaan abaay dumaashiyey magaciis ma sheegin, ani labadii hadal anna ma sheegin, hooyadeedna kama imaan. Gabadha iyadaa sheegtay, hooyadeeda u sheegtay, anna way ila wadaagtay. Wuxuu waa wax noocaas. Adiga maxaa dareentay? Aniga mas-uuliyad noocay dareentay? Waxay ku dhihi ninkaanaa dulminaysaan, ma garat yaa Daahir? Waa saas hadda ogow abow, fiiri, waxba fiir isaad waa la kala saaraa, waa kaas xalaal maalin baa la quutaa. Ani waxaan ka hadlahay war ha la tagee Soomaali Maxamed intay tagto, Soomaali Maxamed intay tagto, Daahir, waa kaas ninkan gabadheeda haddana ma garanayo, waa ninka aan garanayn, aqoon uma li wallahi inaan Daahir kuu sheega. Fiiri, ninka noocaasa gabadheeda gacantay u gashay. Bal fiiri Daahir, cadaalad darrada meesha taalla fiiri. Ninaan garanayn, isku deegaan ma nihin, isma naqaano. Weligey hadduu dhaho hal saacaan is aragnay, hal daqiiqad, daqiiqad ba ani isaga waa daqiiqad. Hadda maxaa ka yar daqiiqad baan meel ku kulannay hadduu dhaho dambiila ahay, halay xukumo. Weligey indhama saarin ninkan noocaasay gabadheeda gacanta u gashay, ma garat?
21 sano jirta.
Yaa Daahir.